Waxaan isleeyahay Soomaaliya way u dhammaatay haddii la garanayo cid badbaadi karto ama dhibaatada ka samata bixi karto. Dhallinyaroy kaca.
Magaalada mar kastaba dhib badana haysto, dhinac kastaba waa ka dhiman tahay, dhanka amnigana waa ka dhiban tahay, dhanka hadda canshuuraha iyo ganacsiga hadda waxa la saari doonana waa dhib kaloo sii noqon doonaa.
Dukaamada waa la canshuuraa, guriga kirada sidoo kale canshuur gooniya laga qaadaa, canshuurta ole xad dhaaf ahayd.
Maadaama canshuuruhu aysan wada midaysnayn, magaalada Muqdisho keliya in taxationkaas ama canshuur xaddi intaa leeg la saaro ma qabo ma.
Goobaha ganacsi ee ku yaala waddada Xaaji Baasto ilaa iyo lambar 4 waxaa maanta lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu gacanta ku sida waraaqado sida la sheegay ay u qaybisay wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo geenaya dukaan walba isla markaana ku amraya inay akhristaan warqadan, maadaama maalinta beri ah magaalada Muqdisho uu ka dhaqan geli doono sharciga wasaaradda maaliyadda ee keentay ee canshuur kordhinta ah. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi sheegay inaysan u hoggaansami doonin, ha yeeshee shacabka aynu ka wareysanay sida saameyn uu ugu yeelan kara magaalada canshuurtan la kordhiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrin aan laga fiirsan islamarkaana xilligeeda aanan ku imaanin.
Bulshada ku nool Muqdisho waxaysan la qabin gobollada kale ee Soomaaliya in mar walba loo gaar yeelo oo iyada loo gaareeyo. Horta waa dhibaato aad u weyn. Taasay tahay waxaa la yidhaahdaa 3 milyan oo shacabaha ku nool. 3da milyan oo shacaba culayska saaran awal buu wuxuu ahaay mid xadka ka gudbay. Taasay tahay qaraxyadaa maalin walba ka dhaco, dhaawacooday la daalaadhacayaan, dhimashadooday la daalaadhacayaan, khasaaraha gaadiidkooda soo gaaraya ama dadkooda soo gaaraya la daalaadhacayaan, macnaha sixir bararkay la daalaadhacayaan, waqtiga isbedelay oo jawiga ayay la daalaadhacayaan. Ciidamadoodii, ardadoodii oo jaamacadaha soo dhammaysay waxay wada qorteen ciidamo. Markay ciidamo wada qorteen waxaa la yidhi furmaha la geynayaa. Ardadoodii oo furmaha ku dhammaanaysa dhibaatadii iyo xanuunkii ka soo gaaray ayay la daalaadhacayaan shacabka Muqdisho iyo kan guud ahaan Soomaaliyaba. Hadda waxaaba yimid cuuryaaminta iyo maaragtaahay dhibaatadii ay haysatay caasimadda Soomaaliya oo indhaha Soomaaliya oo muraayadda Soomaaliya eh, sidii maalinba maalin ay u imaanayso ay heerba heer u imaanaysay. Haddana waxaa la yidhi nolosha ugu dambaysa ha lagala dagaalamo. Taasoy tahay $5 ama $50 ama $100 hadba dibadday ku tiirsan yihiin dadkan shacaba, shaqa ma hayaan.
Waa runtii dadweynuhu waxa waaye aad u sugayaan sharcigu. Dee runtii dadku waa saameynayaa low levelka, dadka dabaqada hoose ah aa weliba ugu sii daran oo aad usii saameynaya, sababta qof walba haddii uu wax gato iyo hadduu wax soo galaanba 5% ka jarmayso. Dabcan waa dareemi kartaa. Marka xilligan waa dee xaaladdu iska adag tahay oo muxuu ahaye canshuuruhu iska badan yihiin, muxuu ahaye dadka dan canshuuro kale usii dheeriya oo maaragtay sanadla ah, sanadlaha laga qaadaa. Dukaamada waa la canshuuraa, guriga kirada sidoo kale canshuur gooniya laga qaadaa, canshuurta ole xad dhaaf ahayd. Marka hadda wax gooniyo hadda waddankuna hadda moogtahay waxbarasho lacag la'aana ama isbitaallo lacag la'aana ama service lacag la'aana dadka hadda ma helaan. Marka xilligan iyo xaaladdan adag oo waddanku weliba dhaqaale la'aan uu maaragtay kaash la'aan uu kusii jiro, maxay ahayd in lagu soo aadiyo muxuu ahaye canshuur noocaana, runtii waxay isleeyahay caqabad badanaa ka imaan doonto bulshaduna in badan waxaan isleeyahay ma aqbali doonaan isleeyahay.
Marka la fiiriyo canshuuraha xilligan kusoo kordhay kusoo aaday, maxay saameyn oo dadka ku yeelan kartaa?
Saameyn badan ay keenaysaa, sababta qof walba waxa waaye sideedaba waxa la canshuuraayo faa'iido iyo maaragtay iyo cost looma kala saarin, soo maha? Marka maadaama qofku waxa la canshuuraayo faa'iido ma ahan, sideed waxa waa qofku wixii dakhli soo galaya wixii baxaayo un baa percentage directia ugu dhufanaya. Marka qofkii marka aniga wax iga gato, qofkii lacagta aan siiyo, customerkii anigii haddana mataqaana lacagta ii soo wareejiyey, lacagta ii dhacday, labadii dhinacba waxa waaye canshuuraa taabanaysa. Marka waxay taasi haddii xataa hirgasho xataa waxay saameynaysaa, waxay keenaysaa in sicirka uu xoogaa yara sare u kacay.
Wallaahi arrinkaas waxaan u arkaa in wasaaradda maaliyadda inaysan aad uga fiirsanin ee lagu degdegay. Si kastaba ha ahaatee wuxuu noqon doonaa dhaqankiis aad u adkaan doontaa. Kulli waa ogaanaynaa, laakiin waxaan u arkaa in lagu degdegay. Waxaa wanaagsaneed in ka fiirsasho badan la sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada hadda weliba xilliga lagu jira, waxaa lagu jiraa xilli aad u adagaa lagu jiraa, wax walba waxay iska yihiin waa adag yihiin. Hadda bariga dhexoo kale ama shidaalkii ama ganacsatada adeegyadii iyo Dubai ay ka soo qaadan jireen, waxaa laga yaabaa in qiimo koror badan oo ku yimid.
Marka haddii canshuur kale oo la saaro, waxaan isleeyahay iyadana caqabad kale noqotay oo soo korortay. Ganacsatada lagama qaadi doono, kolley dadkaa lasii saari doonaa. Marka waxaan u arkaa kolley in lagu degdegay.
Ganacsatada waxaa lagu canshuuraa eelaboorka, dekadda, ilaa iyo alaabta ka keenayaan xarumahooda. Canshuurtan haddii hadda ayaga lagu kordhiyna, sida caadiga ah shacabka ayay kusii kordhinayaan. Shacabka magaalada ma ka bixi karaa culayska intaas la eg?
Wallaahi may, ma u diyaarsana shacabka xilligaa inay ka baxaan, sababo badan oo jira awgeeda, shaqala'aantoo aad u badan iyo dadkii dhaqaalihii oo hadda waayadan dambe oo aad mooday inuu hoos usii socdo, dadkii lacagihii wixii soo geli jiray. Marka waxaan u arkaa in dadka culeys badan lasii saarayo oo aan laga fiirsanin, culeyskaasna uu noqon doono kolley mid saameeya bulshada, shacabka inuu saameeya noqon doontaa. Ganacsatadana kolley wax kastoo la saaro waxay saari doonaan shacabkay saari doonaan. Marka mar kastaba dhibku wuxuu ku dhacayaa shacabku ku dhacayaa, iyagoo weliba heesato shaqalaan badan oo baahsan oo dhalinyarada iyo dhaqaale abuurkii oo dowladdii oo yar iyo dadkii bulshadii aan waxba loo abuureynin, sidoo kalena canshuur badan badan laga qaadayo oo aan la arkayninna wax gaara ama wax lagu oo lagu la taaban karo oo lagu qabanayo aan la arkaynin, dhismayaashii aan dib loogu celinaynin, ama waddooyinka ha ahaadaan aan canshuurtii dib loogu celinaynin, ama ha ahaadaan fursado kaloo aan loo abuureynin dhalinyarada, sida in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ama warshado waaweyn oo la sameeyo oo laga shaqo abuur kale lagu heli karo. Marka saa awgeeda waa un dhibaato ku soo korortay shacabka, dhibaato ku soo korortay weliba si gaara magaaladan keliya uu saameynayaa sida hadda xogta aan helayo. Marka waa un magaaladan mar kastaba dhib badana haysto, dhinac kastaba waa ka dhiman tahay, dhanka amnigana waa ka dhiman tahay, dhanka hadda canshuuraha iyo ganacsiga hadda waxa la saari doonana waa dhib kaloo sii noqon doonaa.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday in ay ka shaqayso sidii loo kordhin lahaa canshuuraha, waxaana xilligan soo baxaya in shacabka magaalada Muqdisho ay arrinkaasi si weyn kaga soo horjeesteen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inanay joojiyaan musuq maasuqoo la imaatay. Gadaalahan dhan waxay la imaatay waxaa waaye musuq maasuq le mar oo lafla lalbaxo iyo mar waxay noqotay waddankii dhan shiiday ka dhigaan, shiidkiina waa la diidoyaa. War shiid waay waddanka, noo u baxa, noo u baxa, irxalu. Idinka waxay u soo dhigitaan ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi horta abaar annaga waa habaartamaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka eebo, ma fahantaadi? Ninka kow soo baxay aniga waaye. Waxaasi waa mudaaharaadiina mana jirto, mana dhici doonto, waxaan rabnana ma aha, waxaasna wax suurtagalay ma aha, waxaas joojiyaa idin dhaha.
Baawraac meel dheeraa ka imaanaa, ceelasha deganahay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashan hadda way dhowday, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi haddii kale cudur aan la kasayna dadka dhex dilaaci doon. Uqubo waay waxaan oo kale. Waxaan dad oo waxaa cunay hoteelo jiifaan. Ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshin ha ka keenaano. Dadka xildhibaanada isku sheegay oo meel iska fadhi. Ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan.
Arrimahaas horta waa maqlaynay, wax macnaha wax suurtagelayna ma umalaynaa. Kulley waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay macnaha marka kulley wax arrinta ummadda dhan saamaynaysa waay.
Waa qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo diidmo qayaxan kala hor yimid go'aankii wasaaradda maaliyadda ee ahaa in berri oo 18-ka bishii sideedaada kuna beegan maalin Axada ka bilaabato ay si toosa u dhaqangelayso go'aankeedii ahaa in dadka reer Muqdisho, khaasatan ganacsatada, laga cashuurayo adeegyada danabaysan ee lacagaha ay isugu diraan. Go'aanka sida qorshuu yahay berri ayuu dhaqan gelayaa sida wasaaradda maaliyadda ee dowladdu soo saartay, laakiin dadka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa dhammaantood kala hor yimid diidmo iyo sidoo kale falcelin aysan ku farxi doonin dowladda.
Dhibaa ku jirnaa horta, dhibka ilaaha naga bixiyo. Maanta annaga waxaan nahay dad oo shacab oo waxaan haysanin oo shaqa hataa aan awoodin oo maanta oo haysanin oo meel oo ka shaqeeyo oo wax kastaba garaboo noqday. Alxamdulilah, taasoo ku soo barsannahay. Wallaahi had shilin jeebkee mugu jiro oo telefoonkee mugu jiro. Marka iyadoo oo shilin telefoonkee isku jirin $10 qof isii soo diray, ma fahantaad? Oo gurigay mal aaday, beesaa iga sii goday oo naagteeda waxaa u dirsaday, xaaskeyga waxaa u dirsaday, beesaa goday, dukaanay tegey, beesaa goday, kana ay tegey. War waxaas wax socohay maane, xal noo keena, xal fiican noo keena, wax soconayo oo mirka galayo keena. Sababtoo ah idinka waxay u soo dhigitaan ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi horta abaar annaga waa habaartamaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka eebo, ma fahantaadi? Ninka kow soo baxay aniga waaye. Waxaasi waa mudaaharaadiina mana jirto, mana dhici doonto, waxaan rabnana ma aha, waxaasna wax suurtagalay ma aha, waxaas joojiyaa idin dhaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inanay joojiyaan musuq maasuqoo la imaatay.
Gadaalahan dhan waxay la imaata waxaa waaye musuq maasuq le maroo lafla lalbaxo iyo maro waxay noqotay waddankii dhan shiiday ka dhigaan, shiidkiina waa la diidoyaa. War shiid waay waddanka, noo u baxa, noo u baxa, irxalu.
Arrintaas anaga shacab haddaanahay xanuun weynaa ku qabnaa. Eedlamaad anaga dad dan yaraanahay. Maanta haddaad $2 soo heshid oo xaafadda awtuura aad dhahdid oo $1 5 senti kaasii go'o, guri maxay u tartaa? Waxba. Baawraac meel dheeraa ka imaanaa, ceelashaa deganahay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashaan hadda way dhowday, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi haddii kale cudur aan la kasayna dadka dhex dilaaci doon. Uqubo waay waxaana oo kale. Waxaan dad oo waxaa cunay hoteelo jiifaan. Ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshin ha ka keenaano dadka xildhibaanada isku sheegay oo meel iska fadhi. Ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan. Marka waxaan ugu talin lahay baashaan inay naga dayan madaxweyne. Waxaan u ani cambahaasaa ka ganacsadaa ujeedid. Hadda $1 qof ii gatay, halkii door hadda 5 senti la reebto, lacagta xagee u raacana? Waxaa la canshuuraa baabuurkaa la canshuuraa, waxaa laga qaadaa $2, ex control soo mara, sa isbaar lagu soo qaada, lafiisaa la waayna. Xamar waxaa lagaa sii gadanaa haddii la dhaho oo halkii door wax laga sii jarto, maxaa ka faa'iideynaa? Ee birka mal haddii wax naga imaado oo madaxweyne hadda badhow asaa ka jawaabaya, wax walba naga imaada. Anaga waa iskaga sabrayn wax walba, canshuur xad dhaaf meelay u socota aan la ogeyn, eber nagala dhigay Bakaaraha, ma fahmino. Haddana waxaan u sheegaa madaxweyne arrintan inuu ka jawaabo, baasha inuu joojiyo. Danyar haddaanay 100% dhibaa ku qabnaa, ayadoo na soo gaarina cabsi kaw naga siisay. Beri Ilaahay markaas inay bilaabatoba. Madaxweyne waxa uu sheegaa baasha inuu naga daba qabto meel walboo jira, safar walboo jira. Asaa madax eh, asaa waddanka loo doortay, asaa mas'uul eh, aakhire asaa la weydinaa. Waxaan la iska daba wareejinayo jeeb kale ku dhici. Madaxweynaha maba gaarta baashaan, madaxweyne waxba kama oga. Madaxweynaha si deg deg eh baasha inuu soo farageliyo, ha ka gaaro madaxweynaha baashaan, danyaraa nahay, ha ka gaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrimahaas horta waa maqlaynay, wax macnaha wax suurtagalayna ma umalaynaa. Kolley waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay. Macnaha marka kolley wax arrinta ummadda dhan saamaynaysa waay. Ummaddan iidaab daalinba oo shiid iyo waxaa laga awaadayaa, iikaaba dhiig joojina u baahan yihin ummaddan. Ummadda oo iikab oo loo baahan yahay in kor loo soo qaado oo enerjigooda iyo macnaha inaa Itoobiya iska celiyaan, in dadkaan la dhiirgeliya u baahnay, ma inaa dhuunta la qabto meehan ummaddan. Ummaddan iidaab tabaalaysanba, nin walba nafta macnaha waxaa waaye biilkiisa alyoomigiisa ku jiro. Macnaha canshuurba haddii waa la aruuri waaya tii horaa meel macnaha meel ma lagu sheego. Macnaha haddii waa la xisaabtama loo tii hore Soomaali dhan anfac laheedba had dadka marka hadda
Halkii doorasho sitiga kaa go'e.
Arrintaas qalad waaye, arrintaas ma yeel karno. Waxa waaye arrintaas arrin culeysaa nagu tahay, ummaddu waa saameyne. Haddii ganacsatada oo macnaha arrintaas lagu adkeeyo, ganacsatadana shacabkaa ku adkeynayan markoo ikana. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddan gadaal ugu degna, adaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Macnaha ummaddan macnaha waa god ha guridin. Macnaha ummaddan iikaa dhiig joojina u baahin. Ummaddan iidaa tabaalaysan oo beerahooda kusoo carareen, xoolahooda kusoo carareen, magaalada soo dhex galeen, magaaladii waxa u soo galeen inaa iika naf ka raadiyaan. Macnaha naftiina haddina dhuuntii ab la qowna ummaddii, macnaha intee aadaya marka bad ma isku suwayn ummaddii. Waa maya. Aniga waxaa leeyahay ummaddan ha loo dhimriyo, dhibaataan lagu waayo halaga daayo, xoogaa dib ha looga joogo arrintan, dib ha loo dhigo. Baarlamaankiina waa ka cawaday waxaas, waa macnaha buuga macnaha ka dhex dheliya baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxaa leeyahay arrintaas dib ha loo dhigo, alamtaa halaakiya arrintaas.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay adeer. Waxaa waa horta annaga Xamar xaaladdeeda waa iska bariga dhexo, dadku iska suuq la'aana, ayadoo waxba aan saas loo gadanaynin, ayadoo maantana aa wareegayso adoo daalan, ayadoo cid wax kaa rabto, iyo ayadoo maanta la soo rogay in canshuur la iska qaado oo 5% ah. Anna horta $100 wax u dhow horta nama soo gasho, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa macnaa halkii dolar 5 senti ka goyso, saas ma adeer? Dowladda marka waxaa waaye inay noo dhibriso oo ma taqaannaa dadkan oo rafaaday oo intii meesha dadka masaakiinta ay wax siin lahayd hadday kusoo jeesato. Annaga waxaa waa hadda Xamar inaan iska joogno ma ahan, waa inaan ka tagnaa oo gobollada kaleeto ma taqaannaa iyo Afrikaanta kale waa inaan aadnaa. Marka saasaa annaga go'aan keenaya.
Canshuurtaas culayska idinku hayso bal ka waran.
Aad iyo aad adeer macaan. Aniga maanta waxaan soo helay $3 ama $2 iyo baraan soo helay. Wixii haddii laga sii jarto, haddii $1 laga jarto ama nus dollar laga jarto adeer, ciddii maxaa u noqonayaa? Waxba oo noqon maayo. Marka culays aad u weyn waayo. Midda labaad, xildhibaanayaasha oo ka doodaayo oo dhahayo dadkan yaan lagu kordhin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aad ayaan u soo dhaweynaya xildhibaanaha, waa dad dhiig leh, waa dad sharaf leh, waa uga mahad celinayaa matalaadta ee mataliin. Aad ayaan u mahadsan yihiin xildhibaanayaasha.
Dambeyntii fariintaa dowladda u diraysa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaalida waxaan ka codsanayaa, dadka maanta joogo Xamar, dadka shaqala'aana haysto, waa baaba'een dadka.
Dhibaato adagaa jirto. Dadku inay shaqo u abuuraan, inay mataqaanaa ay mataqaanaa ii shidaalka soo saaraan, inay macdanta iyo dahabka noo soo saaraan, waxayna ka baahannahay oo noo buuxaan oo baahi naga dilayso. Inay anaga nuu soo jeesto, inay kuwaas soo saaraan, inay anaga nuu soo jeesto adeer maba ahanba. Kuwaas horta ha soo saarto, markaas waxay rabtaa na weydiiso, shaqana hana siiso. Annagoo bog beer ku hayna gaajoon ee leeda lacag keena. War dowladdaas ku xusan. Salaamu calaykum adeer macaane, waa ku salaam adeer. SMTC waa aadaan uga mahad celinaysa siday ay soo dhaweeyeen.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sida qorshuhu yahay la filayo inay dhaqan gasho ama uu dhaqan galo go'aankii wasaaradda maaliyadda ee ahaa in la canshuura adeegyada danabaysan ee dadku lacagaha isugu diraan. Arrintan ayaana dowladdu waxay kala kulmaysaa falcelinno aysan ku farxi doonin. Arrintan ayayna dowladdu kala kulmaysaa falcelinno aan fiicnayn. Baarlamaankii ayaa la horgeeyey, xildhibaanno badan ayaana diiday, ganacsatadii ayaa ka soo hor jeestay, shacabkiina waa kuwan indhihiinna aad ku aragtaan qaar ka mid a.